Marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa waxay agabkii ugu badnaa abid ku wareejisay guddiga xubnaha fulinta xisbiga Kulmiya gobolka Awdal, iyagoona iyagu si rasmiya ugu wareejiyey dhammaanba degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Agabkani oo ka kooban kubado, garamaan, kabo, sharabaado iyo dhammaan agabyada ciyaaraha ee kala duwan ee isboortiga lagu ciyaaro. Waxaana munaasabad ballaaran oo ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama kasoo qayb galay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, xubnaha fulinta xisbiga Kulmiya gobolka Awdal uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiya gobolka Awdal, iyagoona ka gudoomay agabkaasi ayaa waxay sheegeen. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabaysay marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo agabkaasi ciyaaraha si rasmiya ugu wareejisay guddiyada degmooyinkii loogu talagalay agabkaasi.
Agabkan waxay noo daadiinayso, inoo keentay marwada madaxweyne ku-xigeenka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan. Agabka isboortiga oo la guddoonsiinayo dhallinyarada degmooyinka sagaalka degmo ee ka baxsan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Sida intaa kadib annagu waanu ka guddoonnay haddaan nahay muxaa ahay tiimkii gobolka Awdal ee xisbiga u qaabilsanaa. Aad iyo aad baan uga guddoonnay marwada agabkaa ayna soo gaadhsiisay, waanan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay insha Allahu tacaalaa jazaakum Allahu baan leenahay.
Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay. Mar labaad maanta waxaynu u fadhinaa oo ay inoo keentay agab dhammaystiran labada gobol ee Salal iyo Awdal degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa oo aan halkan ka xaadirin doono, oo ay qaar hore u qaateen, intii hadhayna hadda aan guddoonsiin doono cid walba oo halkan u fadhida oo ka soo jeeda ama degmada ama tuulada ka tirsan labada gobol ee Salal iyo Awdal. Aan bilaabo inta aan agabkan caawa aan halkan munaasabaddan ku qabanayno aan gaadhsiin doono, oo ay ka mid tahay degmada Baki oo ay u fadhido Sahra Aw Cilmi, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Caawa oo aynu agabkan guddoonsiinayno degmooyinka iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka Awdal iyo Salal hareeraheeda ayaa waxa ay ku xidhiidhsan tahay safarkii aan u baxay oo ay dhallinyarada degan degmooyinkaasi ay codsadeen in agabka aan soo gaadhsiiyo, anan ka soo ajiibay ayaa waxaan u guddoonsiinayaa insha Allah biidmillaahi kariim goobjoogayaashooda. Waanad mahadsantihiin dhammaantii. Una qaybin doona degmooyinka iskuduwaha gobolka Awdal Xasan Siciid ayaan ku wareejinayaa. Waxaan leeyahay taqabal Xasan, guddoonsiina agabkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay marwadu. Waan ka guddoonnay agabkii annaga oo ku wareejin doonna xubnaha loo xil saar.